Qaado kolba meel ka gabiyo. Marka anigu xaqiiqdaas umaan ku haya.
Way, waxaan ku weydiinayaa, waa hadalkiisa horta waad maqashay, dagaalka ma dhammaan buu yidhi. Ceerigaabo dagaal buu ku ridaya baa tiri. Horta Ceerigaabo suu dagaal ugu ridi karaa markaasuu? Ile dadka deegaanku dagaal diyaar uma yahay, suu ugu ridi karaa? Bal sheeg.
Marka horeba Ceerigaabo waa mandaqad laba meeloodba wuu caseeyey ninkani. Oo doorashada iminka Burco waxay ku jirtaa khadka cas bay ku jirtaayoo dagaal baa u dhow buu odhanayaa marka iminka sheekadu soo dhawaato bisha u dambaysa.
Waa gartay.
Xaggan Burco
Mee Burcana waa ku sheegay habeenkii dhowta waa kii lahaa dagaal hadduu dhaco doorasho ma jirto buuri, soo ma?
Haa, markaa Burco iyada wuu casaynayaa. Xaggaana walaal wuxuu ka dibaaqayaa ama Puntland oo dhinaca Maakhir State iyo xaggan ka soo gashay marar oo howla ka qabsatay iyo iyadoo dee dhulkii la wada leeyahay dee Dhulbaante intan go'day mooyaane Soomaali ku birtimaya in badan oo ka midi iyo dee way ku jiraan gudihii. Marka waxa weeyaan looma diidi karo, waa dhulkoodii. Marka iyaga laftoodu halkaa wuxuu doonayaa uun inuu nimankaa Muuse Ismaaciil ee garweynta ah iyo iyaga iska hor keeno. Fidmadana waxaa la wada Siciid Sulub iyo rag badan oo uu ka mid yahay ayaa hadda diyaarinaya oo gacanta ku haya. Marka insha Allahu ma dhici doonto.
Waa gartay.
Ilaahay baa ninkan dhulkaba la goyn doono caawe. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga qabto ninkan.
Waa gartay. Ma laga yaab ma laga yaabaa caawa in dulmigaas uu qabto, isaga laftiisa la qabto? Ma laga yaabaa? Ma dhici kartaa?
Ma horta ma ninka xuni ma dhinto. In badan baad mawlida ogeed halka aynu ka qayliyeen lahayn. War ninkan indhihiisa, ilaan Yurub baynu joognaayo, body language waxa la yidhahdaa jire. War ninkan waxa ka soo dhagacadi wax ka weyn. Waa ninka aan ogolayn maalin qura in wax lagu farxo uu ku hadlaba. Hadda wax lagu farxo weligii kuma hadal. Marka lagama yaabo baan kuuri inuu rajo ka soo jeedo.
Waa gartay. Sax.
Mid kalena waan kuu sheegayaa xaggii codka iminkaba iga sii qor kelmadda. Xaggii codkan kaararkii $1 million buu ku kharash gareeyey kaararkii. Kaarar buu diyaarsaday, kaararkaasoo sanaaduuq ku jira. Qolalka muraaqibiintu marka la isla daalo ayaa qolalka lagu qabanayo meelo loogu badmarsan baa laga soo gelinaya, kuwaasun baa la qaadaya, kuwana wada Muusaa baa la dhigayaa. 1000 khad buu ciyaarayaa baan ku yidhi. In Itoobiya dad badan oo degan ayuu kaararkii u qaybiyey, uu soo siiyey oo baabuur midhan lagu soo qaadayaa. Waar wuxuu isdaba marin karo xoog iyo xeeladba wuu iskugu geynayaa. Dalkana hadduu qasgeliyo dee Saleebaan Gaalna waa taqaanaayo, wuu ansixinaya, wuxuu leeyahay dalku wuxuu galay dagaal. Markaa niyo wallaahi xaaladdu Allaha sahlo. Ceebtaasina waa ceeb Isaaq oo dhan u soo wada hoyatay. Wixii maanta halkaa uu kaga hadlay, halkaynu wanaag iyo ka rajeynay in gacmaha dadka laysu saaro, maxaabiistii la isweydaarsado, uu sharaf keeno, dad aan meel kala tegayn weligood weeyaana, uu nabad qaato, uu yidhahdo war waan khaldamay, xataa at least damiir. Ya waxaasuu ku hadlay.
Waayo marka marka arrintan aad sheegaysa ma u shaqaynaysaa bay kula tahay?
Marka intaas baan ka baxay.
Ma u shaqaynaysaa? Ilaa waxaa la eegaa waxaan qofkan ma u shaqaynayaanoo waxaan ma ku guulaysanayaaba ayaa muhiima moogta. Arrintaas Muuse ma u shaqaynaysaa bay kula tahay?
Haayo, way u shaqaynaysaayo. Reer Xamarku waxay yidhahdaan abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Ninka dooliga dilay dad nool ma u daahaya. Ninka is wadanka qabtay isagoo 33 baloodh iyo beertii Cismaan Dacas lagu haysto oo 15 ay reerkayga Makaahil ku leeyihiin oo buurta kala jeexan ka dhacay oo maxkamaddii dacwadiisu ay taagan tahay, ninka uu ninkii maxkamadda haystay Habar Wale Ciise Muuse uu u dhaariyey inuu madaxweynaha dalka noqdo. Ee weliba shacabkii ku yidhi fartiinaydayn eedi doontaan, waad i doorateen, een waxba ka qarin. Ee maantana Laascaanood baashiyo lagu Burcoo lagu baktiyayo oo dadkii maxaabiistoodii la xidhay ay wada hoganayaan oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii leeyihiin maantuu madaxweynihii yimo maxaabiisihii la isweydaarsanaya. Haddana isagoo baabuurro MCA wato oo lix baabuur oo min $120,000 wata uu la tegey. Ninkaasi cid waxba iskaga tirin maayo, waxba iskaga tirin maayo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay Muuse, kolley annagu wax weyn uma aragno. Waxaan u malaynayaa kolley dee rag dowlado badan awoodda caalamkan soo maray. Dowladdii Soomaaliya ugu dambeysay garanaysaa halkay ka baxday iyo madaxweynuhu ma garanaysaa halkii dee uu ku dambeeyey. Waay, waxaan siinayaa Axmed Xaashi oo ka soo jeeda SSC. Axmed Xaashi ow, hadalkaa Muuse waa maqlayseen maanta. Ninkii caawa wax yar buu idiin jiraa. SSC tallaabo noocee ay qaadaysaa maadaama ay Muuse uu sheegay in duulaan la samaynayo oo xuduudda la soo xidhayo? Arrintaasaa u aragtaa maxaa falcelin maxay aad samaynaysaan?
Niyow Mawlidow saaxib, waa ku salaamaya adigiyo inta ku daawanaysaba.
Aadaan.
Niyow dee kulley waanu aragnay ninka maanta halkaa bootaynaya iyo Nuux Baasto. Marka SSC Khaatumana mawjinaa daawatay wasiirka warfaafinta mar dhowid media la hadlay.
Haye, wasiirka hadalladiisa maxaa ka mid ah? Bal dadka la wadaaga, xasuusi dadka, xasuusi dadka. Haye.
Adigu wasiirka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa macnaha annagu dagaal diyaar baanu nahay hadda kadibna wax nabadgelyo la dhaho aanu ka sheekeyno oo aanu ku baaqano Totally ma jirto.
Ma jirto.
Hadday baastoolo soo ridaanna Burco la isku wareysanaya, wax ciidan oo la celinaya ma jirto, nin walba meesha awoodi geesu tegaya. Hadalku cad intaas waa sax.
Way marka Marka haddii wax lasoo ridin baa sugaysaan, macnaha waxaad tihiin defend baa tihiin oo wax ma garanaysaa, self defense baa ku jirtaan oo waa isdifaacaysaan oo soo maha?
Dabcan hal qodob baa jira, Mawlido, oo muhiima inaa fahanti saaxiib. Maanta anagu jamhado iyo nidaamka waan ka baxnay, maamul baanu nahay. Ciidankana maamul baa dagaal gelin kara, nabadgelyana gelin karaa. Macnaha maaha wax qof meel yimi iska xabadaynaya ama rabash iska gelaya. Waxaa la dhaho ogna dee annago haddaan rabno inaan qabsano, maalintii ciidamada qaar soo dhex galeen oo kuwa baabuurka dhex haysteen baa ay ka celiyeen garaadadu aad ogeyd ay cidla ahayd. Maantana inaan soo weerarno aan maato ku xasuuqno waxba ma aragno, laakiin hadday wax xabada soo ridaan ama wax dagaala keenaan, maanta wax ciidan oo la celinayo ismadan hore uu sheegay waad aragtay. Nin walba xilligiisa soo
Laakiin dee saaxiib markaa aan one minute aan kaa dhex galo. Muuse waxa uu sheegay in xuduudda lasoo xirayo. Marka hadalkaa waad fahmi kartaa hadalkaa macnaha Muuse maanta dee hadduu nabad ku baaqi lahaa, odhan lahaa labada ciidan halkaa kala joogaan, war kuwiinana halkiinaa jooga, iyaguna halkaa joogaan, nabad iyo wax dee faallo nabad iyo wada hadal iyo waxaasaa la sugayay iyo dadka in laisu soo dhoweeyo, in dagaalkani colaadan la dhameeyo ayaa la isku ogaa. Laakiin Nuux Taani afku ku hadlay ayuu Muusena ku hadlay, raggii la socdayna waxay dee niman weerar oo iminka dagaal soo qaaday oo xuduud baa iminka lasoo xidhaya iyo dagaalkii ma dhammaan baa taagin. Marka ma waxaa kaga jawaabaysaan ilaa annaga inta wax lanagu soo ridayo anagu difaac baan ku jiraynaa oo nidaamkaan ilaalina? Ma saasaa ujeedaa? Marka ila waxba ma garanaysaa, lamaba de qarsan bay waa dagaalkii muu dhammaan baaba la leeyahay. Ya maxaa samaynaysaa? Tallaabo maxay qaadaysaa?
Saaxib Mawlido, sidaan kuu sheegayba annagoo dee
Sax.
ciidamada qaar soo galeen baa haddana Muuse hanjabaadiisa waan arknay, laakiin annagu wax ma aragtay waanu ku qoslay. Annagu hanjabaaddaa ma ujiiday malaha xaggan waqooyiga wax lagu arkay, annagu dee qof iska sheekaynayaanu arknay, suura garatay maaha meel hanjabaad ku hadhay iyo waxa iyo waxaa timi dhinacan oo dagaalka iyo nimankaas haddii xabad soo ridaan maanta wax nabadgelyo la dhaho iyo wax dhaqdhaq la laga sheekay ma jirto. Nin walba meesha awoodi geyso ama anyhow warku cad hadduu ama tiisa u dhaweyso wuxuu tegaya iyo cada ama Burco la isku wareysanaya, warkuu cad yahay. Wasiirka faafinta mar dhow ka hadlay.
Ama tiisay noqonaysaa ama tiinay noqonaysaa, sax, aad iyo aad.
Ha, war cad annagu macnaha waxa booto iyo muhiim ma aha kanaan samaynaya iyo marka ninkan aniyo wuxuu haystaa annagu waanu yaabanahay niyo qoom falan aad moodin inuu soo kiraystay addoommo la kiraystay maa ka jirtay Afrikaanka iyo hol.
Way Ma ka filayseen haddaa SSC Khaatumo tihiin inuu Muuse uu soo gaarayo jiidda hore uu halkaa uu imanayo? Ma filayseen? Waxa filayseen may ahayd mise wax surprise isku noqotay ahayd?
War annagu waa la yaabana waxa aqliyadda ka baxsan Muuse Habar Jeclo oo qaarna xidhxidhan yihiin, qaarna haadku cunay dhex imanayo oo ka dhex khudbadaynayo, misna dagaal hor loogu baaqaya. Waan la yaabana nimanka caqliga oo Nuux Taani oo raaxaysanayana oo colaad ugu baaqaya, Faysal halkan isaguna barakaysan soo garatay maaha.
Shacabka loo tumayo, shacabka loo tumayo. Marka arrinta arrin
Marka niyo ilaahay ha uruurto saaxiib, annagu iyaguna waa xaabadii, annaguna dee dabkii waanu haynaa saaxiib. Hadday soo galaan wax dhiba, annagu wax dhiba maaran, waxba hanjabaadiis wax macnaa uma aragna annagu, no meaning, wax noo samayn mayso.
Way aad baa mahadsanta saaxiib. Shaashada garaaca waay waxaa siinayaa siyaasi Olol baa isaguna ku jira, Queen iyo Yaasiinna waan siin doonaa. Bal Ololow, waad maqlaysaa, bal arrinta Muuse hadalkiisii sida.
السلام عليكم. ها سلطان، waa ku salaamay horta. Cod ma lay maqlaa, Sultan?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, si wanaagsan, aad iyo
Ha, horta Sultan, maanta maasha Allah waan dhegaystay warbaximahaagii, reportkii aad badanaa markaad soo gashid podcastiga aad mataqaanaa ku bilowdid. Marka waxaan rabaa horta halkaa inaan message-yo ka diro ku saabsan arrimihii aad ka hadashay. Mid waa Muuse, mid waa qolooyinkan Dhulbahantaha, mid waxa weeye Garxajis generally, midna waa qolooyinkan Habar Jeclo ama adigu siaad ugu yeerisay 4K ah. Horta niga Muuse waa nin nasiib badan. Aayad waxaa ku jirta suurat Sukhruf, alimaam Sayid Qutb raxmatullaahi caleyh markuu fasirayey, waa aayad yar, wuxuu ku fasiray kitaabka Fi Dhilaal Alqur'aan and the Shadow of the Quran ama Harka Qur'aanka.
Aayadda ah fastakhafa qawmahu fa ataacuuh innahum kaanuu qowman yacni intuu ku jeesjeesay ayay adeeceen.
Fircoon baa laga hadlayay, sax.
Ha, Fircoon. Marka Muuse waa halkaa Fircoon, waa ninka qoomkiisii intuu u soo gooyey guuldarrada intaa la eg, ku jeesjeesay, si kasta u galay, ay haddana ataacnaa leeyihiin, waa ku maqlaynaa, ataacnaa. Marka ma nasiib daraa, ma ayaan daraa, wixii lagu tilmaama waa ninka horta noocaasa oo maanta de inuu golo isa soo taago isaga iyo Nuux baastacaane maba ahaynba, oo ay dad la hadlaan, dad carruurtoodii la laayey, qaar maxaabiis ku.